Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo uu Jimce soo gelayo, taariikhduna ay tahay 6da bisha Awgost sannadka 2026-ka. Qodobada aad warkeenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: diyaargarow dagaal iyo abaabul ciidan ayaa ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamo tobannaan kun ah la iskugu geeyey furimo aan kala fogeyn oo ku yaala dhinaca deegaanka Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Ciidamada Tigrayga ayaa soo bandhigay gantaallo halis ah oo laga keenay waddanka Iiraan iyo diyaarado drones ah oo beddelaya qorshihii iyo ku talagalkii dagaal ee milatariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay si rasmi ah u shaacisay in ay weerari doonto Khartuum oo Suudaan ah iyo Asmara oo Eritrea ah haddii ay labada dowladood ee deriska ahi ay garab siiyaan TPLF. Oromada ku nool waddanka Jabuuti ayaa sheegay in ay la kulmayaan tacadiyo iyo xaalado adag oo nololeed, waxaana 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay arrintan si aad ah u baahinayay warbaahinta maxalliga ah ee deegaanka Oromada. Qaramada Midoobeyna waxay ka digtay fatahaadaha iyo saamaynta ka dhalan karta roobabka El Nino ee la filayo in ay dhulka Soomaalida ka da'aan bilaha Oktoobar ilaa Disembar. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa ee ku soo dhowaada isaga oo faahfaahsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Ciidamada deegaanka Tigrayga ayaa la xaqiijiyey in ay hub iyo saanad ciidan oo kala duwan ay ka heleen waddanka Iiraan, kaas oo qaybo ka mid ah ay u adeegsadeen dagaalkii 1dii bishan Awgosto ka dhacay aagga Shireerino ee galbeedka gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanka Tigrayga labaduba ay ciidamadooda ku daadguraynayaan dhinaca xuduudka deegaanka Canfarta, halkaas oo loo badinayo in uu ka qarxi doono dagaalka rasmiga ah ee labada dhinac ay muddada iskugu hub urursanayeen. Muuqaallo ay baahiyeen warbaahinta taageerta Tigrayga ayaa muujiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo isticmaalo sahanka oo ay adeegsanayaan ciidamada Tigraygu si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda. Falanqeeyayaasha arrimaha militariga ayaa sheegaya in diyaaradaha sahanku ay door weyn ka ciyaaraan ururinta xogta sirdoonka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada ciidamada, taas oo saamayn weyn ku yeelan karta qorshe kasta oo militari oo ay labada dhinac damacsan yihiin. Sidoo kale, ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in ciidamada Tigraygu ay dagaalkii 1dii bishan ay ku isticmaaleen gantaalaha loo yaqaano 80 milimitir oo la sheegay in noocoodu uu yahay nooca loo yaqaano Falaqa oo ay soo saarto Iiraan. Gantaaladan oo loogu talagalay in laga rido diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay xoguhu sheegayaan in ciidamada Tigraygu ay dhulka ku rakibteen, halkaasna ay ka ridayeen muddadii 23-ka saacadood ahayd ee uu socday dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreegu ee foodda isku daray aagga Shireerino ee xuduudka waddanka Suudaan. Ilawareedyadu waxa ay tilmaameen in gantaallada noocan ah loo adeegsado gaadiidka gaashaaman, fadhiisimaha ciidamada iyo dhismayaasha muhiimka ah, balse ilaa hadda ma jiraan ilo madax bannaan oo dhinaca Tigrayga iyo dhinaca dowladda ah oo xaqiijinaya in la isticmaalay gantaalahan. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Tigrayga ayaa ku dhawaaqay go'aan cusub oo cafis loogu fidinayo ciidamadii iyo saraakiishii i raacay Getachew Reda, kuwaas oo wakhtigan ku sugan dhinaca deegaanka Canfarta iyo aagag ka mid ah Walqayd. Go'aankan ayaa lagu ansixiyey shir ay yeesheen guddida fulinta ee deegaanka Tigrayga oo uu guddoominayey madaxweynaha deegaankaasi Debretsion Gebremichael. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray maamulka Tigraygu, xubnaha doonaya in ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda waxaa loo oggolaan doonaa in ay si nabad ah ugu soo laabtaan guryahooda, iyadoo aan loo raaci doonin wax dembi ah.
Wararka laga helayo waqooyiga Itoobiya waxa ay sheegayaan in ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ciidamadu, oo labada dhinacba ay ciidamo tiro badan ku daabulayaan dhinaca deegaanka Canfarta, halkaas oo dowladda federaalka Itoobiya ay geysay kumanaan ciidamo ah, halka deegaanka Tigreyguna uu dhinaca Walqayd soo dhoobay ciidamo oo tiro badan. Khubarada arrimaha amniga ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadani ay muujinayaan diyaargarow uu heerkiisu sarreeyo iyo in xaaladdu hadda ay sugayso inta ay xabaddu u qarxayso. Machadka nabadda ee Yurub ee loo yaqaano European Peace Institute, oo soo xiganaya ilowareedyo diblomaasiyadeed, ayaa sheegay in Itoobiya ay mar kale qarka u saaran tahay in ay gasho dagaal ballaadhan oo saamayn ku yeelan kara gobolka Geeska Afrika. Machadku wuxuu dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ugu baaqay in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka oo khilaafka u dhexeeya lagu xaliyo wadahadal siyaasadeed. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa sii xoogaysatay kadib dagaalkii 23-ka saacadood ka socday galbeedka gobolka Tigrayga, kaas oo la sheegay in uu soo xidhay dhammaan albaabadii wadahadalka, haddana ay xaaladdu ku socoto oo dagaal rasmi ah. Safiirka Itoobiya u fadhiya waddanka Kenya, Genaraal Bacha Debele, ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay dagaal toos ah isku rogto xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea iyo weliba tan deegaanka Tigraygu. Waxaanu ku hanjabay in Itoobiya ay gubi doonto oo ay duqaymo culus ka geysan doonto magaalooyinka Maqalle, Asmara iyo xataa Khartuumta waddanka Suudaan. Waraysi uu siiyey BBC da laanteeda afka Amxaariga ayuu danjiruhu ku sheegay in haddii dagaalka Tigrayga ay qayb ka noqdaan Eritrea iyo Suudaan, aanu dagaalku ku koobnaan doonin jiidaha iyo furimaha hore oo keliya, balse uu saamayn ballaadhan ku yeelan doono guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxaanu ku dooday in Itoobiya ay beegsan doonto caasimadaha waddamada Eritrea iyo Suudaan. Haddii uu dagaal qarxo, ma jiri doonto dowlad la yidhaahdo Eritrea oo sidii hore u sii jirta. Waa in taas maanka lagu hayo. Dagaalkuna kuma koobnaan doono jiidda hore ama jiidda dambe, balse gobolka oo dhan wuxuu isku beddeli doonaa goob dagaal, ayuu yidhi danjiraha waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi. Safiirku waxa uu sheegay in haddii uu qarxo dagaal cusub uu wax ka bedeli doono qaabka amniga iyo juquraafi ee gobolka Geeska Afrika, isbeddelna uu ku samayn doono xuduudaha dalalka gobolka, oo uu xusay in Itoobiya ay isku fidin doonto. Waxa uu tusaale u soo qaatay magaalooyinka Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea iyo Adigrat oo deegaanka Tigrayga ah, kuwaas oo uu xusay in aan loo kala eegi doonin jiid hore oo uu dagaalku ka socdo iyo aag nabdoon oo duqaymaha iyo dagaalku uu u wada gaari doono. Jenaraal Bacha Debele waxa uu sidoo kale hanjabaad u diray waddanka Suudaan oo uu sheegay in aanay ka badbaadi doonin gacanta Itoobiya. Waxaanu yidhi: Sidaas oo kale Khartuum ma noqon doonto jiid dambe oo nabad ah, iyadoo Alfashaaqa ay tahay furin hore. Gobolka oo dhan waxa uu noqon karaa hal goob oo dagaalku uu ka wada socdo. Bacha Debele waxa uu sidoo kale sheegay in hubkii cuslaa ee hore ay u haysatay TPLF, balse la sheegay in ay ku wareejisay dowladda Itoobiya iyo kormeerayaasha Midowda Afrika, in uu ahaa hub duugoobay oo aan shaqaynayn, TPLF na ay weli haysato hubkii casriga ahaa ee cuslaa ee qaarkood ay ka dhaceen xeryaha ciidamada dowladda markii ay weerareen 2020-kii. Oromada ku nool waddanka Jabuuti ayaa sheegay in ay la kulmayaan tacadiyo iyo xaalado adag oo nololeed, waxaana 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay arrintan si aad ah u baahinayay warbaahinta maxalliga ah ee deegaanka Oromada. Jabuuti ayaa bishii Maarj ee sannadkii hore ku amartay Itoobiyaanka aan sharciga haysanin ee ku sugan dalkooda, oo xilligaasi lagu qiyaasay 70,000 oo qof, in ay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi, waxaana xilligaasi loo qabtay muddo bil gudaheed ah. Dowladda Jabuuti ayaa wakhtigaasi masaafurisay kumanaan Itoobiyaan ah oo laga saaray xadka u dhexeeya labada dal, halka kuwo kalena ay iskood dalka uga baxeen. Sida ay baahisay warbaahinta Oromada ee OMN, qaxootiga Oromada ah ee ku sugan Jabuuti ayaa sheegay in ay wajahayaan xaalado aad u adag, isla markaana dad badan oo iyaga ka mid ah lagu hayo xabsiyo ay sheegeen in lagu dhibaateeyo. Qaar ka mid ah qaxootigan ayaa warbaahinta OMN u sheegay in ugu yaraan toddoba qof oo ay ku geeriyoodeen xabsiyada waddanka Jabuuti kadib markii halkaasi loogu geystay tacadiyo oo aanay sheegin nooca ay yihiin. Dowladda Jabuuti kama aanay jawaabin eedaymahan loo soo jeedinayo.
Hase yeeshee, xubno ka mid ah qaxootiga Oromada ee ku nool Jabuuti ayaa sheegay in safaaradda dalkooda ee magaalada Jabuuti ay la wadaageen dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay waajahayso khatar sii kordhaysa oo ka dhalan karta roobabka El Nino oo la filayo in bilaha Oktoobar iyo Disembar ee sannadkan ay ka da'aan dhulka ay Soomaalidu degto iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrikaba, kuwaas oo saadaashu ay sheegayso in ay sababi karaan fatahaado baahsan oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Warbixin uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee isku duwidda arrimaha bini'aadanimada ee UN OCHA ayaa lagu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaadeen heerka diyaargarowga, iyaga oo diyaariyey qorshayaal deg deg ah, qiimaynta khataraha iyo hanaan isku duwidda ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ah. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in qorshahan diyaargarowga ah uu salka ku hayo cashiradii laga bartay masiibooyinkii fatahaadaha ahaa ee sannadkii 2023-kii, markaas oo fatahaado iyo abaaro isbiirsaday ay barakiciyeen ku dhowaad 2.3 milyan oo qof oo Soomaali ah, islamarkaana ay sababeen xaalad bini'aadanimo oo aad u daran. Warbixintu waxa ay xustay in Soomaaliya ay weli la daala dhacayso dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin abaaro soo noqnoqday, fatahaado, colaado hubaysan iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid maalgelinta howlaha gargaarka bini'aadanimo. Hay-addu waxa ay sheegtay in qiyaastii 6.5 milyan oo qof oo Soomaali ah ay waajahayaan cunto yaraan ba'an, iyadoo ku dhowaad 1.9 milyan oo carruur Soomaaliyeed ahna ay la ildiran yihiin nafaqa darro. Qaramada Midoobay waxa ay xustay in gargaarka bini'aadanimadu uu weli yahay tiirka ugu muhiimsan ee ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof oo Soomaaliyeed, hase yeeshee hoos u dhac ku yimid maalgelinta iyo deeqaha gargaarka bini'aadanimadu ay yareeyeen adeegyo badan oo naf badbaadin ahaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa intaasi inoogu eg warkeennii habeennimo. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.